Maxkamadda sare ee gobolka Colorado ee dalkan Maraykanka ayaa xukuntay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump aanu ka qaybgeli karin tartanka doorashada. Xukunka maxkamadda ayaa lagu sheegay in Trump uu ku lug lahaa rabshadihii lagu weeraray golaha Koongareeska bishii Janawari ee sanadkii 2021-ka. Warbixin ay wakaaladda wararka ee AP ay qortay waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Maxkamadda sare ee Colorado ayaa xukunkan ku dhawaaqday Salaasadii shalay, arrintan oo ay khubaradu ku tilmaameen dhulgariir siyaasadeed oo kor u qaadi kara xiisadda doorashada soo socota. Go'aanka sharciga ah ayaa xafiiska ololaha ee Trump waxa uu sheegay in uu rafcaan ka qaadan doono. Xisbiga Jamhuuriga ayaa si deg dega u dhaleeceeyey xukunka. Xukunkan ayaa khuseeya oo keliya codbixinta asaasiga ah ee gobolka Colorado, laakiin xukunka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhowr tallaabo oo sharci ah oo dalka oo dhan saameynaya. Tallaabooyinkaasi oo la rabo in wax looga beddelo qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka, iyadoo lagu lifaaqayo in qof kasta oo xil federaal ah u dhaarta ee haddana dembi gala in lala xisaabtami karo ama uu lumin karo xasaanadda. Go'aan hore oo ay soo saartay maxkamadda hoose ayaa lagu ogaaday in inkasta oo Trump uu si cad u taageeray rabshadihii Janawari 6deedii, haddana xafiiska madaxweynaha aan lagu darin liiska jagooyinka federaalka ee la doortay ee uu saameeyey wax kabeddelka qodobka lagu sameynaya 14aad. Nuux Bookbinder oo ka tirsan kooxda ololaha CREU ee u ololeeya xuquuqda madaniga ah, oo iyagu ah kooxdii keentay kiiska asalka ah, ayaa qabsaday baraha bulshada si uu u bogaadiyo xukunka Salaasadii shalay, isagoo ku tilmaamay guul weyn oo u soo hooyatay dimuqraadiyadda Maraykanka. Maxkamadda ayaa go'aankeeda hakisay ilaa iyo 4ta bisha Janawari, iyada oo la filayo in rafcaan laga qaato maxkamadda sare ee Maraykanka, arrintaasi oo ololaha Trump uu islamarkiiba xaqiijiyey in uu rafcaan qaadan doono. Xukunka ayaa canaan deg deg ah kala kulmay xubnaha sare ee xisbiga Jamhuuriga oo uu ku jiro Senator Marco Rubio oo hore ula tartamay madaxweyne Donald Trump. Guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo kula tartamaya Trump doorashada 2024-ka magacaabista xisbiga Jamhuuriga, laakiin si dhow uula saftay qaar badan oo ka mida mowqifyada siyaasadeed ee madaxweynihii hore, ayaa sheegay in maxkamadda sare ee Maraykanka laga rabo in ay buriso xukunka maxkamadda Colorado. Eedeymaha taariikhiga ee loo jeediyey Trump ee ah inuu hormood ka ahaa shirqool dembiyeed oo lagu andacoonayay in la xaday doorashadii 2020-kii heer federaal iyo weliba heer gobol, gaar ahaan gobolka Georgia, ayaa furay dood sharciyeed oo qallafsan oo ku saabsan u qalmidda inuu u qalmo xilka mustaqbalka.
They're destroying the blood of our country. That's what they're doing. They're destroying our country.